Marka magaca Moobleen Cusmaanna waa magac naanees, sida Abgaal Cusmaan oo naanees u yahay micnaha ama Koofaar. Moobleen Cusmaan waxaa la yihahdaa Cumar Cusmaan. Abgaal Cusmaan magaciisa rasmigan waa Cali Cusmaan. Iyo Jowhar inta udhexeyso oo aan qabiil kale la degin, markii xuduudaha laga tago, 52 tuulay degaan oo tuulooyin waaweyn ah.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafuu. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Ustaad Yuusuf Xasan Cismaan oo ah da-yar u dhashay beesha Mobileen Cismaan. Ustaad Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu marka hore.
Oo ku dhawa, aadaan u mahadsan tahay.
Beesha Mobileyn marka aan niraahno beesha Mobileyn waa beelma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan aadaan u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siisay. Horta beesha Moobleen Cismaan waa beel ka mid ah beelaha Mudulood, waxayna degtaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad iyo Jowhar inta udhexeyso. Waa beel caan ku ah nabadda, deris wanaagga, walaal jacaylka. Marka beesha Moobleen waa beel ka mid ah beelaha Mudulood, waa beel Hawiya, waa beel Hiraaba, waa beel Gorgaarta Hawiya.
Mise u kala baxdaa?
Laba laf ama laba jafood ay u kala baxdaa, waxaana la kala dhahaa Abidig iyo Magacle. Marka Abidigana waa sii kala baxaa ilaa iyo laba lafood u baxaa oo Yabadhaale iyo Tolweyne. Magaclahana saddex lafood ay u kala baxaan, Xayaalo, Magacle. Marka beesha waa beel ballaaran, waa beel ka mid ah beelihii faca weynaa ee taariikhda ku leh wax badan, halgankii iyo taariikhihii boqortooyinkii Soomaaliya Soomaaliya ka mid ah.
Deegaanka uu dego sida gaarka ah dhulka Soomaalida intuu ku badan yahay, intee lagu yaqaanaa ama intuu si gaara ugu soocan yahay?
Horta beesha Moobleen Cismaan waxay degtaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Meelo kale oo dad iska aadeen waa jiraa, laakiin beesha waxaa lagu yaqaanaa ee deegaan ahaan ay degan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadaalin waa ku bilaabay oo hadda korna barnaamija ka samaysay. Waxay ku teedsan tahay laamigan dheer ee Balcad ka baxayo ilaa ay Joor tagayo. Haddaa maqashay Qalimow, haddaa maqashay Gololey, haddaa maqashay Congo, Boorow, haddaa maqashay Garsaale, Cadayga, adiga dhowr 52 tuulo oo isku dhegan oo isku meel ku yaalaan.
Udhexeeya Balcad iyo
Iyo Jowhar inta udhexeyso oo aan qabiil kale la degin, markii xuduudaha laga tago, 52 tuulay degaan oo tuulooyin waaweyn ah. Beesha sideedaba markii hore waxay ahayd beel xuduudda ugu weyn waxaan la leenahay waa Shiidlo. Dhinaca Fiidoon waxaan kala leenahay Balcad, dhinaca kalena waxaa xuduud kala leenahay koonfurta Shanta Caleemo ama qabiilkan reer Daafeedka. Dhinacan kale oo Balcad waxaa xuduud kala leenahay Hiilibi Abgaal Cusmaan.
Hilib Dandoole.
Hilib Daalandoolo oo niman Mudulooda. Jowharna anaga deegaan ahaanaan u leenahay oo hadda gudoomi duqa magaalada Jowhar waa nin Moobleen Cusmaana, 60kii ilaa haddana waa nin Moobleen Cusmaana. Jowharna sideeda duqa magaalo iyo guddoomiye degmo waxaa ka kala noqdo beelaha Shiidlo iyo Moobleen. Balcadna maamulka waa ka mid nahay. Marka dhul teedsan ilaa iyo 500 oo kilomitr oo isku wareega oo aan markii dhexda la fiiriyo qabiil kale aan la degin, waa qabiilka keliya dega beesha Moobleen. Laakiin markii xuduudaha la fiirin, sida hadda kuu sheegay waay. Marka beeshaan waa beel inta badan tuulooyinkeena ay teedsan yihiin, laamigana degan, dhigeesahana ka degan, beero badan meesha kule, xoolo dhaqato ah. Marka magaca Moobleen Cusmaanna waa magac naanees, sida Abgaal Cusmaan oo naanees u yahay micnaha ama Koofaar. Moobleen Cusmaan waxaa la yihahdaa Cumar Cusmaan. Abgaal Cusmaan magaciisa rasmigan waa Cali Cusmaan. Wacdaanna waa Axmed Wacdaana xoogaa iga maqan, laakiin taarikh waa laga heli karaa. Marka Moobleen waa naanees, Abgaal waa naanees. Moobleen magaca rasmiga loo yaqaano oo aabihiis Odo Cusmaan Daalandoolo u bixiyey, Odo Cusmaan u bixiyey, waa Cumar Cusmaan. Abgaal waa Cali Cusmaan, Moobleen waa Cumar Cusmaan.
Weyn labadooda?
Wallahi nin horta waa la isku khilaafsan yahay, laakiin markii taariikhda dad badanna hadda aniga oo hadda qof walba wuxuu waaye aragnimadiisu sheegaa, soo maha? Waxaa la sheegaa beesha Moobleen Cusmaan inay weyn tahay da ahaan iyo curadkii ilmo Cismaan Mudulood maa ilmo Cusmaan. Markii loo fiiriyo beesha Moobleen Cusmaana weyn, inkastoo dadka qaar ay dhaan Abgaal waa weyn yihiin, laakiin dadka inta badan majority-ga ka hadla waxaa inta badan aan maqlay aniga taariikh un aan maqlay kaaga sheekeynaya, Moobleena weyn oo Cumar Cusmaana.
Ay Mobileyn Cismaan, marka dad marka aan ka hadlayno dhaqan dhaqaalaha, markaan ka hadlayno, waa dad nuucma, maxay ku tiirsan yihiin dhaqashada?
Wallahi niga waa dad beeraley ah oo xoolo dhaqato ah, inta badanna dalagyada kala gedisan ay beertaan, habana lagu bato inta badan masagada.
Dad xoolo dhaqato waa nahay, laakiin anaga dad geeliley ma nihin. Dad inta badan ariga iyo lo'da dhaqdaan nahay. Marka masagada, digirta, wax walba, nooc walba la beedo oo dalagyo ah, dhulka Moobleen waa dhul barwaaqo ah. Inta badanna dad beeraley ah waa Moobleen oo xoolo dhaqato ah oo xoogooda maalo oo taariikho badanna ku leh. Masagada sideedaba Soomaalida markii si loo fiiriyo waxaa waaye dhulka badan dhulkan koonfurta ku badan tahay. Marka annaga dad xoolo dhaqato, xoololey, beeraleyana. Marka beesha Moobleen taasay caan ku tahay dhinaca ganacsiga iyo beeraha markii magaalada laga soo tago dhaqanka baadiyaan kuu sheegay.
Okay, dadka caanka ah marka Ustaad Yuusuf ka dhashay beesha Moobleen maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi horta niyo waxaa caan ka ah nin xildhibaan hore ahaan jira, Allah u naxariisto, oo 60kii Jowhar laga soo doortay oo Jaasta la dhihi jiray, oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda mar noqday. Sidoo kale consular inuu ka noqdo umaleynaa ama qonsul Washington. Waa dadkii ugu caansanaa ee bersamaadkii waagii dowladdii Siyaad, markii dowladihii oo xornimada kadib. Waxaa kaloo kamid ah nin caana ummadda Soomaaliyeed oo dhan taqaano, Jamhuuriye, oo xaafadan Kaaraan oo dhan loogu magac daray, oo Axmed Jamhuuriya, oo nin corneel ah jiray oo nabad sugidda joogi jiray, Allah u naxariisto, nin qaali ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan taqaano. Wuxuu kamid ahaa dadka beesha Moobleen ugu caansan. Marka dad badan oo nin caan waa jiraan, laakiin labadaas qofood hadda kuu sheegi karaa. Dad kaloo badan ina ilowsana waa laga yaabaa, laakiin Jamhuuriya cidaan aqoon male, Professor Just cidaan aqoonin male. Waa anaga midda kale, magaaladan oo Jowhar waa magaalo madaxdii gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka leh ama qabaa'ilada lagu tiriyo kow annaga ka ah. Duqa magaalada 60kii ilaa hadda annaga ah, marba qof aa noqonaya ilaa hadda annaga ah. Marka dadkeena ugu caansan dadkaasa kamid ah.